Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada Israa'iil ay beegsadeen taliyaha guutada Al Aqsa ee taabacsan dhaqdhaqaaqa Fatax ee Lubnaan, Muniir Al Maqdax, oo ku sugnaa xere ay ku sugnaayeen ciidamada Falastiiniyiinta. Weerarkan ayaana sababay in la dilo wiil uu dhalay Al Maqdax oo lagu magacaabi jiray Xasan, xaaskiisii wiil ay dhaleen, iyadoona ay wehelinayeen saddex qof oo kale oo ay ku jiraan laba gabdhood. Ciidamada cirka Israa'iil ayaana sidoo kale weerar dhanka cirka waxay ku qaadeen deegaanka Kolle ee magaalada Bayruut, halkaasoo sababay in la dilo Maxamed Cabdicaadil iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsanaa xoreynta Falastiiniyiinta. Labadan dhacdo ayaana kusoo beegmayay iyadoo ay qeyb ay ka yihiin howlgallo muddo dheer socda oo ay ciidamada Israa'iil ay ku beegsanayeen kooxaha hubeysan ee ku sugan xeryaha Falastiiniyiinta ee ku yaala dalka Lubnaan, kuwaasoo qeyb weyn ku lahaa dagaalka socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah tan iyo 8-dii bishii Oktoobar. Tirada qaxootiga ee Falastiiniyiinta ee diiwaan gashan ee ku nool waddanka Lubnaan ayaana waxaa lagu sheegay 490,000, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka ee qaxootiga Falastiiniyiinta. Kooxaha Falastiiniyiinta ee hubeysan ayaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan qaar ka mid ah xeryaha oo ku yaala dhulka Lubnaan. Kooxahan ayaana sidoo kale kala ah Fatax waxaa la aasaasay sanadii 1959-kii, waana kooxda ugu faca weyn ee Falastiiniyiinta hubeysan ee Lubnaan, waxaana la aasaasay oo uu hogaaminayay Yaasir Carafaad oo sii hogaaminayay ilaa dabayaaqadii 2004-tii. Guutada Shuhadada Al Aqsa ayaana sidoo kale la aasaasay 2000, waxaanay ka howlgashaa xeryaha Falastiiniyiinta ee Lubnaan, waxaana hogaaminaya Muniir Al Maqdax. Fatax waa qeyb muhiim ah oo ka tirsan ururka xoreynta Falastiiniyiinta iyo qeybo ka mid ah maamulka Falastiiniyiinta, waana wakiilka sharciga ah ee caalamiga ee Falastiiniyiinta. Ururkan ayaana waxaa la aasaasay sanadii 1964-kii, waxaana ku jira koox badan oo Falastiiniyiin ah, gaar ahaan Fatax, jabhadda caanka ah ee xoreynta Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale xubno kale. Ururka Xamaas ayaa la aasaasay sanadii 1987-kii, waxa ayna ku dhow yihiin Ikhwaanul Muslimiinka, waana kooxda ugu caansan Islaamiyiinta Falastiiniyiinta, waxaana ay muddo dheer ay kasoo horjeedeen Fatax, waxaana xiriirka labada dhinac ee u dhexeeya xiisadda iyo sidoo kale heshiisiin markaasi ka dhex waday. Xamaas ayaana sidoo kale xulafo dhow la ah markaasi Xisbullah iyo Iiraan. Ururka Xamaas ayaana sidoo kale maalmo ka hor ku dhawaaqay in la dilay hogaamiyahoodii ururka ee dalka Lubnaan, Fatax Shariif Alaamin, oo ay wehelinayaan xaaskiisa, wiil iyo sidoo kale gabdho uu dhalay, weerar Israa'iil ay ku qaaday gurigooda uu ku yaala magaalada Albasaas ee Falastiiniyiinta, xero qaxooti oo halkaas ku taala. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in weerarkan uu sii laba jibaarmay muddooyinkii ugu dambeeyay, iyadoona sidoo kale xubnahan ay ka jawaabayeen. Intii u dhexeysay dabayaaqadii 1947-kii iyo horraantii sanadii 1949-kii, ilaa 7,500 oo Falastiiniyiin ah ayaa laga barakiciyay dhul noqon lahaa Israa'iil intooda badan, waxaana sidoo kale la eriyay amaba sidoo kale waxa ay ka carareen goobahaas iyagoona naftooda la baxsanaya. Lubnaan waxa ay soo dhaweysay ilaa 100,000 oo ka mid ah kuwaasi oo degay 12 xero qaxooti oo ku yaala dalkaasi sanadkii 1969-kii, kadib markii howlgallo militari lagu soo qaaday koonfurta waddanka Lubnaan oo ka dhan ah Israa'iil. Dhinacyada waddanka Lubnaan waxay soo gabagabeeyeen heshiiska Qaahira ee garwadeenka uu ka ahaa madaxweynaha Masar ee waqtigaasi, Jamaal Cabdinaasir. Heshiiskaas ayaana sidoo kale dhigaya in ciidamada Lubnaan aanan la geyn karin gudaha xeryaha Falastiiniyiinta ee Lubnaan, isla markaana kooxaha Falastiiniyiinta ee ku sugan xeryaha ay mas'uul ay ka yihiin ammaankooda. Sanadii 1971-kii Lubnaan waxay noqotay saldhigga keliya ee dagaalyahanada kadib markii ay isku dhaceen dagaalyahanada ururka iyo sidoo kale ciidamada Urdun ee loo yaqaanay dhacdooyinka. Horraantii sanadii 1970-meeyadii waxa ay saameynteeda ay markaasi ku fidiyeen meelo ka baxsan xeryaha Beyruud iyo koonfurta waddanka Lubnaan, meelaha qaarna koonfurta ayaa sidoo kale loo yaqaanaa. Marka laga soo tago in Lubnaan ay u adeegsato saldhigga howlgallada ay markaasi ku weerarto Israa'iil iyo danaha ay ka leedahay caalamka iyo sidoo kale garabkeeda, ayaana bilaabay afduub diyaaradeed oo la beegsaday diyaaradaha Israa'iil iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Howlgalladan ayaana sidoo kale saameyn weyn waxay ku yeesheen xasiloonida gudaha Lubnaan, waxaana kordhay isku dhacyadii diimeed, gaar ahaan Kuwa u dhexeeya xisbiyada garabka midigta ah, Masiixiyiinta iyo sidoo kale kuwa garabka bidixda ah ee xulafada la ah Ururka Xoreynta Falastiiniyiinta. Xiisaddan oo aakhirkii isku beddeshay dagaal sokeeye oo buuxa oo bilowday 13-kii Abriil sanadkii 1997-kii. Kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ayaana sidoo kale kaalin weyn waxay ka qaateen dagaalka sokeeye ee waddanka Lubnaan sanadii 1997-kii ilaa 1990-kii. Qaar ka mid ah Lubnaan waxay sidoo kale u arkaan in joogitaanka Falastiiniyiinta hubeysan ee Lubnaan ay tahay sababta ugu weyn ee keentay inuu dillaaco dagaalka. Markii hore, kooxda Falastiiniyiinta, gaar ahaan Fatax, waxa ay la boqoobeen kooxaha markaasi bidix ee Lubnaan sida Dhaqdhaqaaqa Qaranka Lubnaan, waxaana sidoo kale door weyn ay ka qaateen wareeggii koowaad ee dagaalka sokeeye ee loo yaqiinay dagaalkii labada sano ee Abriil sanadii 1997-kii ilaa Oktoobar sanadii 1967-kii. Bishii Juun sanadii 1982-kii, Israa'iil waxay duulaan ballaaran ay ku qaaday Lubnaan si ay uga jawaabto isku day dil oo fashilmay oo loo beegsaday safiirada waddanka markaasi qeybo ka mid ah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.